Ah waa waddo meeshaan aan maraynay, laakiin waa qoys hadda soo wada degay ayaka dhan oo hal meel ka yimaadeen, abaarta ka soo carareen ilaa Baydhabo. Aabbahan isaga ayaa idin hadli doono.
Haddaan imaadnay ilaa 9 habeenaan soo dhaxnay oo jidku soo jirnay. Baahi waxa la sheega ma ahan. Ilaa xalay wax yar ma ogeen, ilaa hadda waxa raashina afka ma saarin. Dhib badan oo saasa carruurta iyo haweenka iyo ragba wax isdhaama ma laha. Waa roos, waa roo safaanay, eed baan u hadhawnay, eed baan u gaajonnay. Dhib.
Goormay kugu dambayso cuntaa cunto?
Xalay.
Maanta saaka.
Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga aan jecelnahay, halka aad naga daawanaysid waa Mami Boy Official, aniguna waa walaalkiin Mami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisay xamaasad gooni ah leh. Asxaabta qaaliga, waa hagaag. Weli waxaan gudaha uga sii jirnaa ama aan ka hadlaynaa, aanan joojinaynin ilaa iyo ay ka dhammaadaan barnaamijyada abaaraha ay socdo ee waddankeenna ka socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa naga joojin kara, isaga ayaana noo keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga joojiyo oo maxaa la dhahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo dhibdhaamo. Ilaahay ayaan baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbo isaga ayaa maxaa la dhahdaa mahadda iska leh. Haddii uu dhibaato ee aada la kulantana, qofka muslimka waxaa loogaga baahan yahay hadduu dhibaato la kulmo, xag Ilaahay kala kulmana, waa inuu Ilaahay u mahad celiyaa. Haddii uu nasri iyo khayr iyo raxmadda Ilaahay uu la kulmana, uu barwaaqa la kulmana, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyaa, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u mahad celiyaa. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa caawa ama maanta aan halkan usoo istaagay ayaa waxa ay tahay in aan ka wada qayb qaadano annaga iyo idinkaba, inta aniga igu xiran, asxaabta quruxda badan ee sharafta badan iyo qiimaha qadarinta leh ee igu xiran ayaan rabaa caawa in aan wax kaga codsado. Annagii idinkaba waajib ayaa inaga saaran dadkan masaakiinta ama muslimiinta ee dhibaataysan ama gaajada u dhimanaya, ay xoolahoodii ay uga baaba'een, ay nafsadoodii ay u baaba'ayso, in aan u wada istaagno. Nin walbo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu siiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaalaha uu ugu ajar ka siiyo si uu ugu deeqo wax walba wuxuu Ilaahay siiyey. Waa hagaag. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego caawa ama maanta nin walaalkeeya Abees Carab la yidhaahdo oo barnaamijkan anigoo raba inaan bilaabo igu sii dhiirigeliyey oo igu soo garab istaagay. Waa wiil youtuber ah oo Aweys Carab la yidhaahdo ayaa wuxuu igugu dhiirigeliyey ama ila soo xiriiray si aan u caawino annaga iyo inta kale ee youtuberiska ah ee magaalada Muqdisho iyo meel walba adduunka ay ka joogaanba. Xil ayaa inaga wada saaran haddii aad nahay dhammaan ummadda muslimka ah oo dhibaataysan, ee ku dhibaataysan meel walba ay adduunka ay ka joogaan, siiba ummadda haddadan waqti xaadirkan ay abaaruhu saameeyeen oo abaarto ba'an ay hayso, ay nafsadoodii ku weynayaan gaajo waxay cunaan. Adiguna waxaad haysataa wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad maqaayad iska gasho, $10, $20 aad ku soo cunto. Dadna waxay leeyihiin wax afka ama nolosha ay ku badbaadiyaan. Gaajadu waa cadow. Qof walbo waxaa waaye wuu dareemi karaa gaajada dhibaatada ay leedahay. Waxyaabo badan ayaa laga qaadaa. Dad baa indhahoodii ku waayey, dad baa nafsadoodii ku waayey. Marka wiilkaas walaalkay ayaa wuxuu igu soo istaagay ama igu dhiirigeliyey si aan u caawin lahayn, maadaama rag badan oo Cabdullaahi Kashka iyo Bilaal iyo rag badan oo maxaa la yidhahdaa Tyson ka mid yihiin iyo ay xaggaas jiraan, in annagana halkan aan wixii tabarteenna ama karaankeenna aan ka aruurino, aan ayagana la wadaagno ama aan iyagas u dirno. Aad bay u mahadsan yihiin. Dad baa hadda isla markii markaan baahiyey oo dad baa waxaa la yidhahdaa igla soo xiriiray oo isla markiiba oo waxyaaba aan lacaga oo soo diray ayaa jira, waana u gudbiya. Cabdullaahina waan ka wada hadalnay. Haddana waxaan rabaa in aad mid walba uu Ilaahay wax siiyey, war waa nus dollar haddaad awooddo, nus dollar waad u diraysaa, nus dollar, $1 haddaad awooddo waad u diraysaa. Waxaan soo saarayaa shaashadda walaalkay Cabdullaahi Kashka lambarkiisa, Cabdullaahi Samafale lambarkiisa waxaan soo saarayaa shaashadan soo saarayaa. Waxaan rabaa in aad kala xiriirtaan, waxaan rabaa in aad Cabdullaahi kala xiriirtaan. Cabdullaahi Kashka ayaa maxaa la yidhahdaa laga helayaa, in aad kala xiriirtaan.
Isaga ayaa maanta jooga oo nooga dhow. Maadaama isaga uu joogo, wax walba isagaad ka wareysan doontaan. Akoonkan oo aan soo saarayo, lambarkan aan soo saarayo ee EVC-ga ah ayaad kala xiriiri doontaan. Nin walba wuxuu awoodo Ilaahay siiyey waa u diri karaa. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Waxaan rabaa haddana muuqaal uu soo duubay in aan aragno oo aabba Soomaaliyeed uu ka soo duubay aan aragno bal.
Aabbahan iyo familkiisa fara badan ayaa waxaa kula kulnay meel waddo ah. Waa waddo meeshaan aan maraynay, laakiin waa qoys hadda soo wada degay ayaka dhan oo hal meel ka yimaadeen, abaarta ka soo carareen ilaa Baydhabo. Aabbahan isaga ayaa idin hadli doono.
Haddaan imaadnay ilaa 9 habeenaan soo dhaxnay oo jidku soo jirnay. Baahi waxa la sheega ma ahan. Ilaa xalay wax yar ma ogeen, ilaa hadda waxa raashina afka ma saarin. Dhib badan oo saas ah, carruurta iyo haweenka iyo ragba wax isdhaama ma laha. Waa roo safaanay, eed baan u hadhawnay, eed baan u gaajonnay.
Goormay kugu dambeysay cuntaa cunto?
Xalay.
Maanta saaka.
Waxaa laga yaabaa xilligaas uu Cabdulaahi weydiinayo, "Aabba, goormaha wax aad cuntid kugu dambeyso?" Waxaa lay leeyahay galabgaabadkii casarkii 11 saac in ay tahay saacaddaas uu weydiinayo ama muuqaalkan uu ka duubayo inay 11 saac galabnimo tahay ayaa laga yaabaa. Ka waran meeqaa u dhexaysa, meeqaa u dhexaysa qof bin aadana oo qof weyna, haddana waalida weyna, Ilaahayaa weynu waaxide, oo ilaa ay xilligaasi aanan waxba aanan cunin, aanan afkiis saarin? Waad dareemi kartaa dhibaatada jirto ama dhibaatada dadkaas haysato, waad dareemi kartaa. Please walaal, maanta ayuu qofkan ama dadkan muslimiinta ay garabkaaga baahan yihiin. Beritoola haddii la wada dhinto oo adiga waad dhimanaysaa, isagana wuu dhimanayaa. Haddii la wada dhinto garabkaaga ma baahno oo Ilaahay subxaana watacaala u wada baahan tihiin. Walaal, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi isku naxariista, markaas ayuu Ilaahay noo naxariisanayaa. Ee please walaal, aan isku naxariisanno.
Hadda meelaad seexatid iyo guri ma haysataa?
Meelaan saacada dhulka lay seexana, gogol ma qabo. Ani ilmahayga gogol ma qabno, dhulkaan seexanaa.
Dhulkaa seexatid, guri ma haysatiin?
Dhulkaan Seexanaa, waxa hugsan hataa ma hayna.
Ilaah baa idigu dhaarshay, aabbahan maanta ayuu soo galay magaalada isagoo ka imaaday meel dheer. 9 beri ayuu waddada ku soo jiray. Sagaalkaas beri waxaa macquul inuu hal mar wax cunay. Waxaa kaaga sii daran, saasay tahay, meeluu seexdo iyo meeluu jiifto maanta ma haysto. Maantuu soo degaysaa ujeedaan, waxaa waa saligaana u ah asiga carruurtiisaba. Ilaahay, miyaynan dadkan maanta xaqooda isan u baahneen? Miyaynan maanta Soomaaliya aanan dadkan aysan maanta ahayn dad anaka naga mid ah? Aabbahan soo caawiya. Aabba, marka waxaa ka codsanaysaa, saa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa gogol aan ku seexano, raashin aan cunno, dhar aan hugsano ayaan ka codsanayaa.
Insha Allah soo caawin doonaa aabba, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah aabba macaan, insha Allah, insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa waaye abaalkaaga gudi doono. My brother Cabdullaahi Kashka, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaagaga baryayaa adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku dhibo uusan ku tusin, insha Allah. Qofka walaalkaaga ah aad caawisid ama aad ku sadaqaysatidna waa shay qaaliya aanan la heli karin. Please, dhammaan youtuberska kale ama dadka kale waxaan ugu baaqayaa oo followga fiican haysta, TikToka ka haysta ama subscribe-ka fiican haysto, waxaan ugu baaqayaa meel walba ay adduunka ka joogaan in oo Ilaahay subxaana wa tacaalaha inuu Ilaahay ajir ka siiyo ee dadkan walaaladooda ee dhibaataysan ee maxaa la yidhaahdaa ay garab siiyaan. Saacan waxaa waaye hadda lambarka Cabdulaahi shaashadda ayaan soo saarayaa oo bilow ilaa iyo dhammaad kama degayo, shaashadda ayuu saarnaanayaa. Lambarkaas kala hadal ama wixii macluumaadda ama wixii xog ah ka wareyso, waxaad u awoodidna halkaas Lambarkaas ayaad kala xiriiri doontaa wixii aad u awoodid. Muuqaalkana meeshaan ku gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.